Ay gaadhayaan saasaan horta mawduucyo contradiction uga hadlaa. Tan masalooyinka diiniga ah ee lagu qabsaday hal mar oo aan aayad.
Aadan, marka waxaad leedahay inta ay Xalane gaaladu joogto oo maxaa la yidhaahdaa lacag hadda lagu leeyahay diinta iskuma xukumi karna ee dhaqan gaaleedkan isku xukumaynaa. Aadan, muuqaalkii uu ku yiri xilligan Soomaaliya kitaabka laguma xukumi karo ma ahayn cod la jarjaray ee cod asagoo dhammaystiran la heli karo, laakiin haddii uu dib inta kala xumaatay. Dhankan kale wuxuu sheegay saaxiibkay in dastuurka Soomaaliya hadda jira uu 90% diinteenna uu yahay. Hadalkaasu waa completely xaqiiqada wax ka fog weeye. Dastuurka Soomaaliya maanta dowladda Federaalka Soomaaliya u yaalla, anugu maalin dhawata muuqaal baan ka sameeyey, jabtar walba kor markaad u qaado diinteenna shaqul kuma le, dhaqankeenna shuqul kuma le, annaguna ma lihinba. Lama arag dowlad reer galbeed inta aas aasay oo weliba dowlad dad muslima ay degan yihiin horta xanaqaadi taariikhda lama arag. Ku laabto inay wax halaabaan ma ogiye in nimankaanu aynu macaamil iyo qooto qooto iyo seenu sidaa horta cidna wax kuma helinin.
Ama war waddankeenna aynu xeeladaysanno oo aynu deymahan ka lug baxno. Reer galbeed khayr male. 2018 ilaa maanta westernization waan ka soo horjeedaa. Aynu deynkooda ka lug baxno. Inama reer galbeed cunaa inama hayaane.